Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclay barnaamijkan inaan gudagallo. Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horreyn inaan u yeedhi doonaa halkana barnaamijka kaalinta koowaad ka qaadan doona xubnaha guddiga oo ugu horreyn doona guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta ku tartamaysa barnaamijka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Sacabka u soo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo isagana aan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mida guddiga. Waa tahay. Waxaa kaloo isna aan u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee aqoonta ule dhinaca ICT. Waxaa kusoo xogi doona xubnaha guddiga isna aan u yeedhi doonaa Caydaruus Maxamed Ibraahim. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta u dambaysa ee guddigeedan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan jecelahay barnaamijkan wuxuu noqon doonaa saddex qaybood. Qaybta u horeysa noqon doontaa qayb 4 mir buu qof waliba haystaa, ama guddida ama kooxda u horeysa ee halka soo istaagi doonta 4 mir baan siin doonaa. Afartaa mir marka ay dhammaystaan, waxaan ku celin doonaa guddida oo qiimeyn doonta presentationka ay sameeyaan. Ka ficil qaadanaya ayaa waxay ku qiimeyn doonaan bal qofkaasi iyo fikirka uu soo bandhigay siduu yahay. Waxay siin doonaan marks. Kadib mar kale haddana waxaa la geli doonaa 15 daqiiqo oo ah in qof waliba wixii uu halkan kusoo bandhigay presentationka ku soo su'aal laga weydiiyo, maadaama oo halkan ay fadhiyeen injineero iyo dad ganacsiga iyo aqoonta kaleba ku xeel dheer, in su'aal ay ka weydiiyaan waxa ay soo bandhigeen. 15-kaa daqiiqa markay dhammaadaan oo wareeggii labaad ahi, waxaa lagu samayn doonaa mar labaad qiimeyn. Marka saddexaad waxuu noqon doonaa in group stageka u dambeeya qofkaas ama kooxdaas ay mari doonto oo halkan lasoo istaajiyo si practical oo la taaban karo wixii uu sameynayay, uu noo sheegayay inuu soo bandhigo, kadibna su'aal laga weydiiyo. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa kooxda halkan iman doonta habeenkan caawa kusoo bandhigi doonta halabuurkooda, kooxda Iftin Tech Solution. Aan jecelayn halkan kusoo dhawaadaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga?
Axmed Daawud Jaamac.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad jaanis u heshay inaad noqotaan kooxdii u horreysay ee tartamayaasha habeenkan caawa soo bandhigaya halabuurkooda dhinaca tiknolojiyadda, kooxda Iftin Tech Solution. Waxaad haystaa muddo 4 daqiiqa ah. Waxaad presentation iyo sharaxaad aad ka bixin doontaa macluumaadka ama barnaamijka aad ku tartamaysaan. Waxaad ka faa'iidaysan doontaa afartaa milaad haysato. Waan kuu soo dhaweynaya.
Insha Allah, aad baad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Magacaygu waa Axmed Daawud Jaamac. Barnaamijkan aan caawa doonaya inaan soo bandhigaa waa barnaamij ku salaysan school management system. School management systemkan loo isticmaalayo website. School management systemkan waxaa lagu dhaliyey kadib problems fara badan oo 2020gii adduunka oo dhan saameeyey, pandemic problem oo coronaha ah, kadib markii uu aad u saameeyey systemkii waxbarasho ee waddamada ka jiray. Waxaan markaa ku fikirnay seebaad dadkaaga ama dalkaaga ama ardaydiina, ardayda wax dhigata iskuulladu ay u heli karaan system ay kaga bixi karaan problemkan, oo markaa haddii systemkan uu sii socdo saamaxaya inay iskuuladii waxbarashadoodii ay sii wataan. Markaa problemka nagu dhaliyey inaan systemkan aan abuurna waa kaa. School management systemku wuxuu awood u yeelan doonaa, insha Allah, in lagu maamuli karo different schools iyadoo loo isticmaalayo hosting khaliya iyo domain, yacni website khaliya iyadoo loo isticmaalaya in iskuulo kala duwan lagu maamuli karo. Tusaale ahaan, iskuullada privateska ama Nuurudiin oo kale branchyo fara badan weeye, iyadoo central loo sameynayo server, in maamul guud ay yeelan karaan branch waliba, hadday noqoto secondary, hadday noqoto primary, hadday noqoto kindergarten. Branch walibana uu yeelan doono adminkoogii gaarkaa, macallimiintoodii gaarkaa, fasaladoodii dhammaan. Markaa qayb waliba ay gaar isku maamulayso. Sidoo kale systemkan waxaan ugu talagalnay inay kaga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashadu. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashadu systemkan waxay awood ugu yeelan kartaa inay ku maamusho iskuullada dowladda. Haddii dabcan Alla inaguma keene problemku in corona uu soo noqdo ama uu dhib kale u yimaado, dowladdu, wasaaradda waxbarashadu waxay awood u yeelanaysaa in ardaydii si live ah ay casharaantii u qaataan, iyadoo iskuul waliba maamulkiisii, macallimiintiisii, maamul u gaara isla websiteka gudihiisa laga sameynayo. Oo tusaale ahaan iskuul dowladda ka mid ah sida Gacanlibaax oo kale, maamulkiisii uu admin uu ku yeelanayo, macallimiintiisa admin iyo dashboard ay ku yeelanayaan, ardaydii admin iyo dashboard ay ku yeelanayaan, waalidiintii isla ardayda dhalay si ay waalid waliba ardaygiisu la socdo isaguna uu ku yeelanayo admin iyo dashboard. Taas waxay ka caawinaysaa markaa Gacanlibaax oo kale ardaygii informationkiisii unbuu helayaa, Macalinku awood wuxuu u yeelanayaa classeskii uu dhigayey inuu casharaantii ugu gudbiyo documenti ahaan, video ahaan, livena u soo galo, iyadoo markaa systemku isticmaalayo Zoom application. Sidoo kale ardaydu awood waxa u yeelanayaan iyagoo guryahooga jooga inay casharaantoodii ku qaadan karaan Zoom application, markaa systemku ka caawinayo in ardaygii si live ah macalinkiisii halkaa ugu sharaxi doono. Systemkan waxaan ugu talagalnay ama wuxuu ka caawinayaa adminka inuu adminku ku maamuli karo iskuulkiisa, specific school, iskuulka markaa uu maamulaha uu ka yahay, isagoo markaa macaalimiin kusoo daraya, staffs kale kusoo daraya, in macaalimiintii roles u samaynaya, oo tusaale ahaan macaalimiintii kala awood siinaya, oo macalin dhowr iskuul dhowr class ka odhanaya maamulo, awood u siinaya inuu dhowr class maamulo, mid ka mid oo odhanayo class kaliya maamul. Sidoo kale macalinku markuu admin la siiyo, dashboardna la siiyo, awood wuxuu u yeelanayaa isaguna inuu ardaydiisii uu casharaan u soo gelin karo, uu ogeysiiso uu siin karo, eventska halkaa looga wixii information uga gudbin karo, imtixaanaadkii halkaa lagu soo bahalayn karo, loo soo bandhigi karo, marka loo baahdo imtixaanaadkii lagaga qaadi karo. Ardaygiina sidoo kale wuxuu awood u yeelanayaa inuu isaguna uu loginkiisii soo galo, dashboardkiisii uu ka arki karo dhammaan informationkiisii ku saabsanaa. Tusaale ahaan inuu arki karo timetablekii iskuulka, inuu arki karo imtixaanaadkiisii, inuu arki karo attendancekii, inuu arki karo live classkii.
Aad baa mahadsan tahay. Way kaa dhan tahay 40-tii daqiiqo. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga halkan fadhiya barnaamijkaa soo bandhigeen kooxda Iftin. Bal maxaa uga baxay si ay soo qiimeeyeen aragtaan? Waa si guud marka hore loo qiimeyn doonaa intii macluumaadkii uu soo bandhigay ama uu ka hadlay iyagoo eegaya. Waxaan kaa bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, maxaad ku qiimaysay kooxda Iftin barnaamijkaa soo bandhigtay?
50.
Waad mahadsan tahay. Doctor Caydaruus?
45.
45%. Doctor Engineer Farxaan? 50%. Waa tahay. Engineer Cabdirashiid? 55%. Aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Kooxda Iftin, waxaad halkaa ka haysataa marks baad durtaba heshay. Waxay ku geli doontaa halkan lagu haya tirada. Waxaa ku bilaabmay qaybtii koowaad ee qiimeynta. Waxaad u gudbi doontaa wejigii labaad oo 15 daqiiqaad haysataa. Waxaa su-aalaha ay ku weydiin doonaan khubaradaas ay kala baxeen macluumaadkaad soo bandhigtay iyo sida u fahmeen. Kadibna 15-ka daqiiqo waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad kaga jawaabto dhammaan su-aalahaasi. Qiimeyntii labaad baad geli doontaa. Marka waxaan ku wareejinaya xubnaha guddiga.
Su-aasha koowaad, sidaa ka muuqataa waxaad ku dhisteen WordPress. Ma ka fikirteen inaad isticmaashaan other object oriented programming languages sida PHP, ASP, Java? Inta badan WordPress waxaa lagu dhisaa maybe informational websites. Marka marna ma ka fikirteen inaad languageyadan kale isticmaashaan? Haddaydan hore uga fikirin, ma idigu jirtaa qorshaha inaad u upgrade garaysaan either PHP ama Java ama ASP?
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, waa run, systemka waxaan ku dhisnay WordPress. Waxaanu isticmaalayaa, maadaama uu ballaaran yahay, plugins, pluginskaasoo ka caawinaya, u shaqeynaya database ahaan oo kale. Qorshaha waxaa nugu jirta inaanu samayno database offline ah oo markaa Iftin Tech iyadu iskeeda u leedahay, oo markaa insha Allah aanu server u samayn doono, aan ka caawin doono baahiyaha waxbarasho dhan in halkaan ku kaydsano, maadaama iminka awoodda aanan lahayn inaan server gaara iyo database gaara aanu samaysano. Insha Allah qorshaha way nugu jirtaa. Applicationkaasna insha Allah qorshaha isagana way nugu jirtaa.
Waxa aan weydiinayaa su-aal la xidhiidha, bal solution baad noo soo bandhigteen ku saabsan school management system, weliba qaab aad ardayda si online magaranaysaa ay ula socon karaan, maxaan dhahay, waxbarashadii, ay macallimiintii ku diyaarin karaan, maxaan dhahday, fasalladii. Bal waxaad noo sharaxdaa contributionkiina, ma solution iska diyaarsan oo iyo plugins baad isu geygeyseen, ma maxaan dhahday, ma qayb aad dhisteen baa ku jirta? Bal noo yaro sharax contributionkiina.
Bismillaah.
Horta website-ku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, front end iyo back end. Front end waxa weeye waa WordPress baa lagu develop gareeyey, waa designkii iyo pageskii. Back end maadaama weli aynan annagu siin Iftin Tech ahaan awood aanan u yeelan inaan database waaweyn sameyno. Database-kan aan isticmaalaynaa wuxuu la mid yahay database-yada waaweyn ee la isticmaalo. Waxaana sameeya ama create gareeya team fara badan. Marka qorshaha way nugu jirtaa inaan create garayno database noo gaara, balse waxa imika systemkaan u isticmaalna waxa weeyaan database hore u jiray ayaan markaa customization aan ku samayn oo baahideyni aan kala soo dhex baxay.
Su-aal baan ku hayaa. Horta waad mahadsantihiin systemkaad soo bandhigteen. Concept note-ka soo qortoo kale waxaa ku jira systemkii inuu leeyahay live classes, soo ma live classes. Paragraph ugu dambeeya oo kale, haddaynu tagno problem statement oo kale, waxaa ku jira inaad isticmaalaysaan Zoom application. Marka systemkiina iyo Zoom integration baa ka dhexeeya, miyaad isku xidheen?
Zoomka ardaygu wuxuu leeyahay login. Loginka waxa u soo baxaya dashboard. Macallinkuna sidoo kale login buu leeyahay, loginka dashboard baa soo baxaya. Ardaygu isagoo loginkiisa ku jira ayaa classeskii iyo liveka lagu qaadanayey oo markaa waqtigii ay bilaamayeen, maalintii ay bilaamayeen, iyo haddii isla waqtigan ay bilaabayaan markaa ku biir oo kale. Marka waxaan ku sameynay integration, waan isku xidhnay. Waxaan iska diiwaan gelinay Zoom, shirkadda Zoom waxayna siiyeen code markaa aan iskaga xidhayno database-ka aan isticmaalayna wuxuu taageersan yahay in la isku xidho.
Iskuul walba ma gooni baad u siinaysaa mise systemku waa centralized, meel buu yaallaa, iskuulladoo dhanna way soo wada gelayaan, mise iskuul waliba wuxuu yeelanayaa setup gooniya?
Iskuulladu way kala fara badan yihiin. Waxaa jiraya iskuullada private oo kale, waxaanu ku talagalnay horta iskuul waliba inuu systemkan iskii u maamusho oo uu yeesho server. Marka admin uu yeesho, adminkaasi markaa dhammaan staffskii, macallimiintii uu ka bahalay. Wasaaradda waxbarashada oo kale, maadaama iskuulladeeda ay fara badan yihiin, waxaa noo qorshaysan inaan u sameyno dhowr server oo markaa qaar ka mid ah ay ku maamulayso gobolka Maroodijeex oo kale wixii secondary, qaar ka mid ah primaryga, qaar ka mid ah gobollada kale, oo markaa datada laga geliyo Ceerigaabo systemkan ay soo gasho. Waxaanan aan qorshaysanay inaanu siino training aad u adag oo shaqaalaan u tababarno, oo tusaale ahaan iskuullada privateska aan 6 months support training ah aanu siino wixii markaa systemka ay uga bahdaan oo free.
Marka systemka waxaa lagu shubayaa server, soo ma?
Systemku maye, waxa weeye wuxuu isticmaalaya waa website weeye.
Xaggee la dhigaya?
Website-ka waxaan ugu talagalnay hosting, inaan hosting aan ku bahalayno back up daily iska qaaday oo securekiisuna uu aad u adag yahay. Securekaan isticmaalayno oo kale SSL security oo encryption iyo waxyaabaha ka ilaalinaya. Waxa kaloo aan ugu talagalnay isla website-ka gudihiisa qaybta adminka inaan maalin walba ama week aan ugu advertise garayno in backup systemku iska qaado, marka lagu soo upload gareeyo computerka, marka loo baahdana lagu upload gareyn karo.
Waxaa groupka Iftin Tech Solution iyo softwarekiinaba waan idin bogaadinayaa. Barnaamij fiican baa samayseen, waxaanan idin rajeynayaa inaad ku guulaysataan. Haddii aad ku guulaysan weydaan kanna aad kolleyba sii wadaan. Markaad eegto targetka aad dadka aad target garaysay, dowladda iskuuladeeda iyo privateka, jaamacadaha iyo collegeyada iyo Islamic instituteska, runtii waxa weeyaan waa client aada u ballaaran. Laakiin waxaad ka iibinaysaan, sidaad uga iibinaysaan, intaa ka siinaysaan, yacni maydaan sheegin, mise waa hadiyadoo waa la iska sii siinaya nimanka?
Waa su-aal fiican weeye. Koleyba kol haddii lagu xusay clientkaygi, waxay noqonaysaa inaan markaa systemku noqonayo system iiba, oo annagoo markaa waxaan ugu talagalnay in wax aan faa'iido badan hayn inaanu ka siino. Marka waxaan aad uga xumahay anoon soo diyaarin financial plankii Iftin Tech, balse waxaan u qoondaynay oo qorshahayga ku jirta In bisha ugu horeysa oo kale aanu samayno laba website ilaa saddex website, oo websitekiiba markaa ugu badnaan aanu ka qaadno $500.
Marka halkaa aan ii jooji, ma qolo walba ma website gaar ah u samaynaysaan mise waxa weeyaan wax isku dhammaystiran oo idinku aad meel center ku haynaysaan?
Maye, qolo walba waxaan u samaynaa website iyadaa systemkan iskeed u maamulanaysa markaan tababarka aan u siino. Tusaale ahaan iskuulku magac buu leeyahay, magaca iskuulka website ah un baan u samaynaa. Kadib halkaas unbaa ardayda iyo macallimiintiina login iyo dashboard front back aan la arkayn oo customerska ama aanay arkayn ayay ka isticmaalayaan.
Marka idinka maxaa idinku jira marka tusaale ahaan aad ku wareejisaan, tusaale ahaan $500 ka siisaan, saasaa kaga tegaysaan oo khalaas waa?
Ha, waxaa ugu jira runtii faa'iido. Horta waxba faa'iido la'aan laguma sameeyo, balse faa'iido macquula annaguna aan markaa anagoo waddanka iyo xaaladda jirta iyo u tudhayna faa'iido macquula oo markaan daraasayno garanaysaay shirkaddiina aan ku socodsiin karno, customerskiina marketing iyo customerskiina ama marketingkiina aan kaga guulaysan karno inaan saarnaa doolar.
Okay, dakhli intee leeg baa filaysaan, kharash intee leeg baad isleediin waa idinka baxaysaa sanadka koowaad?
Imika qarashka aan u baahan oo kale waxa weeye start up qarashkii lagu bilaabaya, hadday noqoto office materialskii, hadday noqoto shaqaale markaan ugu talagalnay ugu yaraan laba shaqaale oo trainino iyo systemkan nagala shaqayn doona, hadday noqoto officekan gelayna kiradiisii. Markaa waxaan ugu talagalnay iminka sanadkaa ugu horreeya ama 6da bilood oo ugu horreeya waxaan ugu talagalnay ilaa lacag 6,000 gaadhisa marka mushaarada iyo waxaas maxaa lagu daro inaan ku
Xagee ka bixinaysaan markaa?
Ya.
Xagee ka bixinaysaan?
Haddii aan helno.
Haddaa weydaan oo
Haddii aan weynana waxaa noo qorshaysan inaan markaa annagu aan si kale aan u dabino.
Haddii aad heshaanna lacagtana ugu tala gasheen.
Oo mar walba waxaa naga go-an inaan systemkii aan sii wadno.
Marka business la eegayo, lacagta imika laydin siinayaa waa seed capital, waa waxa weeyaan geedkaa lagu beeraya, laakiin wax iswadaya ma yahay oo lacag soo saaraya, kharashkii iska bixinaya, oo aydaan mar dambe ugu baahanahayn tusaale ahaan wasaaraddii inay dib idiin soo gacan qabato?
Dabcan haa, aad baan ugu kalsoonahay anigoo markaa eegaya kalaynka faraha badan aan haysto, baahida loo qabo, in uu noqonayo ganacsi guulaysanaya 100% aad baan ugu kalsoonahay.
Waad mahadsantay.
Imise iskuul baan haysan system? Wax qiimeyn noocaas ma samaysan? Imise iskuul baan Somaliland haysan system ay ku shaqeeyaan?
Waan sameeyey berigii coroonaha, anoo xaggana daraasad ka wada, halkana iskuullada waan u tegay. Runtii laba iskuul ayaan arkay iskuullo isticmaalaya system online ah oo ardaygu awood u yeelanayo inuu live class kusoo fadhiisto, weliba iyagoon applicationkooga ama website-kooga aanay ku xidhmayn, balse Zoomkii ka samaystay qayba ka iibsaday oo halkaas Zoomka aan soo gelaya. Laakiin waxaa jira system kaloo database oo ay isticmaalaan oo markaa aan online hayn oo iskuulkooga ay ku maamulaan.
Marka waxaa idiin soo baxday in suuq ballaaran ku jiro.
Inuu suuq ballaaran uu ku jiro. Waxaa noo soo baxday baahi badan waddanka uu leeyahay in ardaydu ay kaga faa'iidaysan karto, maadaama technology uu horumaru gaadhay, aqoontiina waxay ku xidhan tahay horumarka technology uu gaadhay. Oo mustaqbalka dhow waxaa laga gudbi doonaa buug iyo qalkan iyo kuraa halkan la imaado, waxaana aqoonta u wareegaysaa in online wax lagu barto.
Waayo, ma ka maarmi kartaa inaad staff iyo shaqaale iyo xafiis iyo kiro waxaasoo dhan iska dhalataan, oo maybe idinka guryihiina jooga baad systemkan wadaan ilaa uu miro dhal ka keenayo oo aad helaysaan macaamiil idinku filan?
Systemkan horta waxaan imika wadnay 3 bilood. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay iminka iskuul iskuullada ka mid ah privatiska ah, school Future Secondary School la idhaahdo, oo iminka systemkii aan gacanta ugu hayno. Insha Allah aan 10-ka cisho soo socdana aan rajeynaya inaan ku gudbino. Waxaa noo qorshaysan mar walbo naga go-an inaanu haddii xataa aan weyno qarash aan ku dhaqaajino, annagoo guryahayga joogna inaanu systemkaan dhaqaajino, oo systemku marnaba uu noqon system dayacma ama halkaa aan kaga niyad jabnaan halkaa kaga hadhno. Ujeeddadayda ugu weynna waxa weeye Inaanu dadkayga ka caawino, iskuulladii aan ka caawino in waxbarashadoodu aanay kala goyn, annaguna aan magac ku yeelano, shirkadaydiina ay noqoto shirkad xal keento markaa lanugu ammaano.
Haddii chance lagu siin lahaa oo lagu odhan lahaa dib u soo gudbi systemkaaga, halkiibaad isleedahay waxbaad ka bedeli lahayd systemkaaga?
Waa su-aal wanaagsan. Systemkaygu wuxaa horta weaknesska uu leeyahay waxa weeye waa online. Waxaa noo qorshaysan in isagoo offline-na aanu isticmaalno markaan isku xidhno, oo tusaale ahaan datadii isagoo offline website-kii inta la geliyo synchronization isku sameynayo, online ahaanna iskugu shubayo marka online loo daaro. Markaa waxaa mar walba aan ku dadaalaynaa oo qorshahayga ugu weyn uu yahay inaan systemkana offline aan u bedeli karno.
Runtii halkaa u malayn maayo inuu weakness yahay online. Online inuu yahay waa strength, waa awood weeyaan. Marka taa dib ha uga noqonina. Waddankeena internetka aad buu u fiican yahay. Haddaad eegto waddamada inagu xeeran, innagaa ugu internet fiican. Marka taa dib ha uga noqonina. Iskuul waliba uu haystaa, qof waliba WhatsApp buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, qof waliba oo online. Marka taa dib ha uga noqon, waa awood systemkiinu leeyahay.
Competitionka waxaad tidhi competition ma jiro. Waxaan ognay school management systemo fara badan baa waddanka laga soo sameeyey. Muxuu kaga duwan yahay kiinu?
Waa su-aal fiican wey. Intaanan barnaamijkan aanan bilaabin, horta baahida lagu kaliftay inaan barnaamijkan aan bilownaa waxay ahayd baahi markaa taagneyd iyo problem taagnaa sideed ku xalin kartaa. Alxamdulilah, baahidii markaa taagneyd waxay noqotay inaanay ardaydu classes live ah aanay qaadan karin. Haddii iskuulkii problem yimaado, ardaydu iskuulka iman waayaan, in classeskii ama documentii ay ku heli karaan ama email ku soo diri karaan, balse aanay classes live aanay qaadan karin. Inta competitionka aan ku gelaynaana waxa classeska liveska ardaydu ay ku qaadanayaan iyagoo meel walba joogta. Daraasad markaan ku sameynay aad bay u yar yihiin. Yani shirkado naga waaweyn baa jiro oo haddii systemkan hore aanay ogeyn bilaabi kara, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan mar walba competition aanu.
Hal su-aalo kale aan kusii dari lahaa: haddii iskuul kasta aad inta ku wareejisaan aad siisaan, iskuullada waddanka ka jira way tirsan yihiin, suuqa waa ka baxaysaa markaa, soo maaha? Mar haddaydan subscription qaadayn oo aydan maintenance iyo wax siin.
Maye, waxaa loo Waxaa loo qorshaysan barnaamijkeenu waxa weeye waa learning management system. Iskuullada kale iyo mustaqbalka ma xalin doono ee waxaan xalin doonaa aqoon kasta oo lagu dhigan karo online. Waxaa jira jaamacado distance wax ku, waxaan isku dayi doonaa in distancekaas ardaydu si online ay ku soo dhigaan. Markaa systemkan iyadoo anagoon isticmaalin systemka markaas isticmaal.
Aad baad mahadsan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad guulaysato. Waxaan dib ugu celin doonaa xubnaha guddiga bal jawaabahagaasi markay eegeen qiimayntii hore ay kuu sameeyeen ee shantuba ay afarta xubnoodba ay bixiyeen in mar labaad dib lagu qiimeeyo. Waxaan ka bilaabi doonaa marka dhinacan midigta, Injineer Cabdirashiid. Su-aalaha uu ka jawaabay kooxda Iftin Tech maxaa kaaga baxay? Maxaa fikirkaagii hore ku kordhinaysaa? Maxaa se ka dhimaysaa mise intaas kudhinaysaa?
Markii aan dhegaystay su-aalihii Iftin Tech, waxaa ii soo baxday qiimeyntii hore inaan 5 ka dhimo, marka 50 aan ka dhigo.
Waa tahay, tii hore 5 baa iska dhimay, 50 ba dib u soo celisay. Injineer Farxaan.
Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad u aragtaan feedback iyadu inuu wax idin tarayo. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, sidii markii hore baan sheegay, inaad programming language-ka aad isticmaalaysaan aad upgrade garaysaan, wax ka bedeshaan. Business ideadu way taallaa suuqa. Iskuulladu inta badan ma haystaan systemyo online oo ardaygii, macallinkii, manhajkii, assignmentkii, examkii, wixii oo dhan isku wada xidhaya, oo ardaygu isagoo gurigiisa jooga oo assignment gudbin karo, assignment heli karo, macallinkii la sheekaysan karo. Baahidu way jirtaa. Markii hore 50 baa siiyey, 50kii waan ku joogay.
Waa tahay. Doctor Caydaruus.
Iftin Tech markaan dhegaystay warbixinta iyo siday su-aalaha uga jawaabayaan iyo systemkoodu inuu u baahan yahay improvement, waxaan Natiijadii hore aan siiyey 45 bay ahayd, laakiin iminka waxaan ugu darayaa 5, markaa 50 baan siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, markaad dhinaca ganacsiga ka eegtay kooxda Iftin, maxaa kaaga baxay halkaas?
Runtii walow aanay aada ugu soo diyaar garoobin inay qaab ganacsi u dhigaan, laakiin waa barnaamij haddii si fiican looga fikiro is iibin karaya. Adduunyadana maanta shirkadaha ugu horeeya ee ugu lacagta badan waa shirkadaha technology based ah. Marka waxaan kula talin lahaa runtii inay maaragtay aada uga fikiraan qaab business. Anigu waxaan ugu daray 10, marka 60 bay.
60 baad siisay. Aad baa umahadsan tahay. Sacabka utuma. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.